ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وأصلي وأسلم على من لا نبي بعده وبعد. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. يقول الله سبحانه وتعالى: وكذلك أخذ ربك إذا أخذ القرى وهي ظالمة إن أخذه أليم شديد. إلهي سبحانه وتعالى walaalayaal, dhammaan dadka asaga ayaa abuuray, samooyinka iyo dhulka Allah subxaana wa tacaala ayaa abuuray. Bani aadamka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu abuuray inay caabudaan. Qaala Allahu tacaala: wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ilaa liyacbuduun. Insi iyo jinni wax kale looma abuurin inay Ilaahay subxaana wa tacaala caabudaan mooy. Ilaahay markuu dadka abuuray bani aadamka ayaa waxaa kaloo u abuuray oo uu siiyey nicmooyin kale oo aad u badan. Dhulka ayaa ka mid ah nicmadaas, samooyinka ayaa ka mid ah. Ilaahay subxaana wa tacaala markuu bani aadamka uu u sahlay shay kasta, waxay cuni lahaayeen, waxay cabbi lahaayeen, ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala waxa u soo diray rusul. Rusul ayaa la soo diray. Rusushaas waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala ay ka wadeen risaala, cibaadada Ilaahay subxaana wa tacaala ayay wadeen.
Siiba waxaan tilmaamayaa macallimiintu Qur'aan.
Ilaahay subxaana wa tacaala rusushaas wuxuu u soo diray dadka maalinta yowmalqiyaama inaysan dhihin cid noo imaaday oo xaqa noo sheegta maanan arkin, cid wanaagga noo tilmaanta, wanaagga noo sheegta, xumaantana naga reebta maan arkin. Si aysan u dhihin ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu soo diray rusul iyo ambiya ayaa la soo diray. Markii ambiyadii la soo diray, dadka waxay u qaybsameen laba qaybood. Qaar raacay rusushaas iyo ambiyada raacay ee maqlay wanaaggii loo sheegay ee aaday dhinacii Ilaahay subxaana wa tacaala. Qaarna waa diideen oo way ka tageen oo dikriga Ilaahay subxaana wa tacaala ay ka carareen. Kuwaas markay ka jeesteen xaqii loo sheegay, Ilaahay subxaana wa tacaala wuu carooday. Waa jabbaaru asamaawaati waalard, caradiisa cid u adkaysan karta ma jira. Ilaahay subxaana wa tacaala markuu carooday ayaa la halaagay kuwii diiday xaqa Ilaahay subxaana wa tacaala. Ibliis wuxuu haystay darajo, wuxuu gaaray meel adag, meel sare ayuu gaaray, meel sare ayuu gaaray. Markii laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala uu caasiyey, Ilaahay ayaa ka carooday Ibliis. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa ka carooday Ibliis. Markuu ka carooday, mansiladii iyo booskuu joogay ayaa laga soo dhaqaajiyey. Wanaaggii iyo barwaaqadii ku jira ayaa laga soo saaray. Markiiba waxaa la geeyey meesha u shishaysa, nacladda Ilaahay subxaana wa tacaalana way ku dhacday. Aadam iyo Xawaa calayhim assalaam, Ilaahay subxaana wa tacaala markuu abuuray ee nicmada uu siiyey ee jannada la geeyey.
Ayaa waxaa la yidhi geedkaas yaa la taabanin, yaa la cunin, ha cunin. Markay cuneen geedkii, Ilaahay subxaana wa tacala wuu ka carooday. Markuu ka caroodayna jannada ayuu ka soo saaray. Dowlado fara badan markay Ilaahay subxaana wa tacaala ka caraysiiyeen ayay burbureen. Kuwa maal lahaay markay Ilaahay subxaana wa tacaala ay caasiyeen, ay ka caraysiiyeen jabbaaru samaawaati wal ard, ayaa laga qaatay hantidooda. Kuwa sharaf lahaay oo dadka agtooda sharaf ka lahaay ee dad ma garanaysaa la tixgeliy ahaay, markii Ilaahay subxaana wa tacaala ay ka caraysiiyeen ayaa sharaftii laga qaaday. Ruuxa markuu Ilaahay subxaana wa tacaala ka caraysiiya oo asaga ma garanaysa Allah subxaana wa tacaala uu caradiisa dhex gala, Ilaahay waa ka caroonayaa. Mar hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala uu kaa carooda oo Ilaahay subxaana wa tacaala caradiisa ay kugu dhacda, cid wax kuu taraysa ma laha, cid ku badbaadinaysa ma jira, cid maalintaas naxariis iyo gargaar kuu keeni karta ma jirto. Hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala kaa carooda, imise guri ayaa burburay markay Ilaahay subxaana wa tacaala ka caraysiiyeen, imise dad ayaa qaxay, imise dad ayaa guryahooda ka baxay markay Ilaahay subxaana wa tacaala ka caraysiiyeen. Nacam walaalayaal, Qur'aanka qisooyin fara badan ayuu xambaarsan yahay. Waxaa laga sheekeeyey kuwa dhandhaafay, kuwa horay u tagay ayaa laga sheekeeyey. Markii Ilaahay subxaana wa tacaala ay ka caraysiiyeen oo Allah subxaana wa tacaala uu carooday, awooddi ayuu leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala, facaalun limaa yuriid. Mar haddaad Ilaahay subxaana wa tacaala ka xanaajisid ood ka caraysisid Ilaahay subxaana Allihii ku abuurtay oo uu ku qabtaa, ina akhdahu aliimun shadiid. Qabashada Ilaahay subxaana wa tacaala waa daran tahay. Nacam walaalayaal, waxaa la rabaa ruux kasta oo muslim ah inuu iska ilaaliyo, ka fogaado carada Ilaahay subxaana wa tacaala. Haddaad Ilaahay subxaana wa tacaala aad ka caraysiisid, adduunyadan ayaa lagugu ciqaabayaa. Cadaabulqabriga markaad dhimatid oo qabriga lagoy ayaa lagu ciqaabayaa, ilaa marka dambe meeshaa u dambaysa ood galaysid ay noqotay jahannamo, ciyaadan billaah. Allah subxaana wa tacaala nicmo fara badan uu dadka siiyey. Waxaa ka mid nicmatulislaam, waxaa kaloo ka mid hanuunka noola sheegaya, waxaa kaloo ka mid waxaa waa Ilaahay subxaana wa tacaala janno inuu abuuray. Ilaahay subxaana wa tacaala nicmooyinkaas oo dhan ruuxii ka leexdo, ka taga, ee Allah subxaana wa tacaala ka caraysiiya, Ilaahay waxaa kaloo diyaar u ah malaa'ig ad adag, malaa'ig ad adag ayaa diyaar u ah. Waxaa diyaar u ah Ilaahay subxaana wa tacaala ciidama aan la garanayn. Wamaa yaclamu junuuda rabbika illaa huwa, ciidama aan la garanayn. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu diyaariyey annaaru jahannama ayuu diyaariyey. Naaru jahannama maxaa loo diyaariyey? Waxaa loo diyaariyey cid kastoo Ilaahay subxaana wa tacaala ka caraysiisa. Cid kastoo Ilaahay subxaana wa tacaala ka caraysiisa ayaa galaysa naarta, ciyaadan billaah. Ruux hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala ka caraysiiya, maanta carada bani aadamka markay caroodaan oy xanaaqaan ayaa laga yaabaa inay waxyaabo fara badan oo dhibaato kugu sameeyaan. Ilaahay subxaana wa tacaala, walilaahi almathalu alaclaa. Ilaahay subxaana wa tacaala markuu kaa carooda, caradaas way ku halaagaysaa. Fiiriya walaalayaal, Qur-aanka wuxuu ka warramay qurumo fara badan ayuu ka warramay. Dadkaas maxay ku dhaceen? Dadkaas la halaagay sameeyeen, waxay sameeyeen Allah subxaana wa tacaala ayay ka caraysiiyeen. Allah ayaa ka carooday. Markuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka carooday, wuu halaagay qowmkii ama dadkii Nebi Nuux loo soo diray. Markay diideen ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu halaagay. Qowmkii ama dadkii reer Thamuud, dad waxaa ahayn awood lah, Ilaahay subxaana wa tacaala uu nicmo siiyey, awood lah, dhaqaalo haysta, laakiin waxay diideen xaqa ayay diideen. Allah ayaa ka carooday. Markuu carooday Ilaahay subxaana wa tacaala oo ka xanaaqay ayaa uu u soo diray cadaab daran. Qaala Allahu tacaala: wa ama Thamuudu fahadaynaahum faastaxabuu alcamaa cala alhudaa faakhadathum saaciqatu alcadaabi alhuuni bima kaanuu yaksibuun wanajayna aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Reer Thamuud Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa nicmooyin siiyey.
Nicmada la siiyey Ilaahay subxaana wa tacaala waa ka qaatay, waana halaagay. Cadaab ayaa loo soo diray, qayli cadaab ah ayaa loo soo diray, cadaabka ayay dhidhamiyeen, waana la halaagay. Fiiriya walaalayaal, waa cibra Qur-aanku uu ka sheekaynaya. Dadkaas carada Ilaahay baa ku dhacday. Maalinta Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku xukumay in la cadaaba, cid u naxariisatay ma jirto, cid difaacday ma jirto, cid badbaadin karta maalintaas Ilaahay mar ciqaabtiisa hadday soo dhowaata ma jiraan. Nacam, qoomka kaleetoo la odhan jiray ama qoomkii kale Luut, Nebi Luut calayhi salaam qoomkii loo diray, Ilaahay subxaana wa tacaala markay ka caraysiiyeen oo Allah subxaana wa tacaala uu ka carooday ayaa la halaagay, ayaa la halaagay. Qaala Allahu tacaala: waluutan id qaala liqawmihi ata'tuuna alfaaxishata waantum tubsiruun ainakum lata'tuuna alrijaala shahwata min duuni annisa bal antum qawmun tajhaluun fama kana jawaaba qawmihi ila an qaaluu akhrijuu aala luutin min qaryatikum inahum unaasun yatataharuun faanjaynaahu waahlahu ila imra'atahu qadarnaaha min alghaabiriin. Ilaahay subxaana wa tacaala nebi ayuu u diray qoomkaas. Nebiga ayaa wacdinaya oo u sheegaya xaqa, nebiga ayaa xaqa u sheegaya oo xumaanta ka reebaya, laakiin way diideen. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi qoom markaan u diray Nebi Luud calayhi salaam qoomkooda ayaa ula hadlay. Wuxuu yidhi: war faaxishada iyo xumaanta maxaad u samaynaysaan? Oo ma ragga ayaad u tegaysaan, dumarkana ma ka tegaysaan? Wuxuu yidhi: qowm waxaad tihiin lunsan oo juhaal ah. Waxay oga jawaabeen, jawaab bay siiyeen. Jawaabtaas waxay tahay in laga saara Nebi Luud iyo cidda raacdo dhan, in magaalada laga saara. Halkee loo wadaa? Bannaanka in la geeya. Ilaahay subxaana wa tacaala marka halkaas arrinta ay maraysa, waa nebigii loo soo diray, waa nebiga xambaarsanay khayrka iyo xaqa. Markay halkaas gaareen oy go'aan ku gaareen inay waxa waaye ay ka saaraan magaaladaas, ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala u carooday. Markuu caroodayna jawaabtan deg degta ayaa la siiyey. Jawaabta waa maxay? Ilaahay subxaana wa tacaala waa halaagay. Waxaa samada loogu soo dejiyey oo waxa waye samada looga keenay cadaab daran, waana la halaagay. Nacam, wa kadalika walaalayaal, Qaaruun wuxuu ka mid ahaa Nebi Muuse calayhi salaam qoomkiisa ayuu ka mid ahay. Reer Bani Israa'iil ayuu ka mid ahay, reer Bani Israa'iil ayuu ka mid ahay. Ilaahay subxaana wa tacaala maal ayuu siiyey, jaahna waa siiyey, jaah iyo awood iyo maal ayaa la siiyey. Markaas ayaa uu ka jeestay xaqii oo wanaaggii iyo khayraadkii Ilaahay subxaana wa tacaala uu rabay ayaa uu diiday oo cadow ayuu ku noqday Nebi Muuse calayhi salaam. Maxaa lagu sameeyey? Ilaahay waa uu carooday. Ruuxa markuu macsida samaynaya, markuu ruuxa Ilaahay dadka ka carays, Ilaahay subxaana wa tacala uu ka caraysiiya, ruuxaas maalintaas waa la qabanayaa, lama sii daynaya. Ilaahay subxaana wa tacaala caradiisa looma adkaysan karaa. Qaala Allahu tacaala: fakhasafnaa bihi wa bidaarihi alard fama kana lahu min fi'atin yansuruunahu min duuni illah wama kana min almuntasiriin. Ilaahay subxaana wa tacaala markuu ka carooday Qaaruun, dhulka ayaa lala jaray Qaaruun, asaga iyo gurigiisa iyo maalkiisa dhulka ayaa lala jaray. Famaa kaana lahu min fi'atin yansuruunah, koox u hiilisan muusan helin. Yaa ku hiilinaya? Adiga keligaa ayaa sameeyey dembigan, adiga keliga ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala kaa carooday. Markayaa wax kuu taraya oo ku badbaadinaya? Waa cidna, waa cidna, cid ku badbaadin karta ma laha. Waxaad ka caraysiisay waa Allah subxaana wa tacaala, waa khaaliqii ku abuurtay, waa khaaliqii ku abuurtay ee risqi ku siiyey, ku quud ku siiyey, caafimaad ku siiyey, ee intaasoo wanaag kuu taray, ee caafimaadka iyo awlaadda ku siiyey, ee adduunyo ku sii siiyey, ayaad ka caraysiisay oo nicmadii lagu siiyey ayaad waxaad ku beddeshay inaad Ilaahay subxaana wa tacaala ka caraysiisa. Dadka maanta maalkooda ku bixinaya filamaanta oo ku bixinaya, ma garanaysaa, waxyaabaha xunxun Oo ku bixinaya intishaaru lfitna, siday u faafi lahayd fitnada iyo macsida iyo munkarka qaabku u faafi lahay ayay maalka ku bixinayaan. Markay maalkaas bixinayaan waxay ka caraysiin Ilaahay subxaana wa tacaala. Ruuxaas markuu Ilaahay subxaana wa tacaala ka caraysiiya, Ilaahay siduu raba ayuu u imtixaamayaa, siduu raba ayuu u cadaabayaa, qaabkuu raba ayuu ciqaabtiisa ma garanaysa ugu soo dejinaya asagoona ka warramin. Markaasaa laga yaaba inuu maalmaha yidhaahda, halkee liiga gaaray, halkee liiga gaaray, halkeen jooga inuu yidhahda ayaa laga yaabaa. Nacam walaalayaal, rususha marka la soo diray, rususha waxaa loo soo diray walaalayaal waxay tahay inay ka hor tagaan carada Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Rususha waxaa loo soo diray dadka inay u bishaareeyaan oo jannada iyo wanaagga ay ku hanuuniyaan waddada jannada, naartan ay ka ilaaliyaan. In dadkan aanaysan ku dhicin ciqaab iyo cadaab ayaa rususha loo soo diray. Looma soo dirin ciyaar, looma soo dirin inay wax iska sheegaan bes, maya, waxaa loo soo diray ciqaabta Ilaahay intaysan soo degin ka hora dadka in la badbaadiya. Rusul mubashiriin, qaala Allahu tacaala rusula mubashiriina wamundiriin lianlaa yakuuna linnaasi cala Allahi xujatun bacda arusul wa kana Allahu casiizan xakiima. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu soo diray rusul ayuu soo diray. Rususha way bishaaraynayaan, waxay u bishaarayn liman aamana billah, cidda Ilaahay subxaana wa tacaala rumaysa oo xaqa raacda ayay u bishaarayna. Wa mundiriina, waxay u digayaan kuwa ka laxda xaqa oo rususha ka laxday ayaa waxaa looga digaya carada Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa looga digayaa. Nacam, rusushaas waxaa loo soo diray inaana maalinta yowma alqiyaama la dhihin Ilaahay oo wax rusul noo timaaday, wax cid xaq noo sheegtay ma laha, cid nooga digtay caradaada ma jiraan inaan la dhihin ayaa loo soo diray rususha walaalayaal. Bal fiiriya, waa loo soo diray rususha Nuux ka soo bilow calayhi asalaam ilaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Qoomka markay loo soo diray ay la hadlayeen maxay dhahayeen? Nebi Nuux calayhi salaam markii qoomkiisa loo soo diray ayaa waxa uu oga digayey oo uu dhahayay waxa inkaga baqayaa cadaabta Ilaahay subxaana wa tacaala. Carada Ilaahay markay timaadda cadaabkana waa imaanaya. Carada Ilaahay markay timaadda burburka waa imaanaya. Carada Ilaahay markay timaadda qaxa ayaa imaanaya, isdil ayaa imaadaysa, cudurra ayaa la helaya. Carada Ilaahay subxaana wa tacaala markay imaada yaa ku badbaadin kara? Laa gaal baan waxba kuu tirayn, laa cid kale ayaan wax kuu tirayn. Mar hadday soo degta carada Ilaahay subxaana wa tacaala yaa ku badbaadinaya? Cid ku badbaadinaysa ma laha. Nabi Nuux calayhi salaam qoomkiisa markuu la hadlaya wuxuu yidhi: yaa qawmi icbudu Allah maa lakum min ilaahin hayruh ayuu dhahay, innii akhaafu calaykum cadaaba yawmin cadiim. Ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala ayuu ka warramayaa Nebi Nuux. Waxa uu yidhi waxaad caabudaan Ilaahay subxaana wa tacaala, Ilaahay caabuda, ku xirnaada Ilaahay subxaana wa tacaala. Aniga waxaan idinkaga baqayaa, innii akhaafu calaykum cadaaba yawmin cadiim, aniga waxaan idinkaga baqayaa cadaab maalintaas ay daran tahay. Cadaab ayaan idinkaga baqayaa. Cadaabkan goormuu imaanayaa? Cadaabkan wuxuu imaanayaa markay timaada oo la hela, markay Allah laga caraysiiye. Maxaa looga caraysiinaya? Ilaahay subxaana wa tacaala waa khaaliqina abuurtay, caafimaad ayuuna siiyey, nicmo ayuuna siiyey, inaan ka caraysiina hal yastaxiqu rabbana? Ilaahay subxaana wa tacaala nicmo ayuuna siiyey, biyo ayaa laga abuuray, yakhruju min bayni sulbi wataraa'ib, waxaa waaye ka soo baxaya dhabarka dad, waxa waaye shahwadooda ayaa lagaa abuuray. Halka ogoonta ayaa laguu quudsiiyey, meesha ogoonta ayaad soo martay, adduunkaa timaad adigoo qaawan. Allahaas intaas oo nicmad ku siiyey, markii aad weynaatay ood caqli yeelatay oo maal aad heshay ood garanaysay wixii ku dhibaya wixii kala, ayaad waxaa tiri Ilaahay baan ka caraysiinayaa. Laa ilaaha ila Allah. Allah sooma ku arkaya? Maxaad oga caraysiinsaa khaaliqii ku abuuray? Maba istaahila. Subxaana Allah camaa yasifuun. Maba istaahila in laga xanaajiyo Ilaahay. Maxaad oga xanaajinaysaa? Wuxuu uu rabaa samay, wuxuu ku yidhi ka tagna ka tag, maxaad oga xanaajinaysaa? Nacam walaalayaal, Nebi Nuux waa loo soo diray qoomkiisa, wahaakadaa Nebi Shucayb qoomkiisa ayaa loo soo diray. Markaas ayaa waxa uu dhahay: aniga waxaa inkaga baqayaa, yaa qawmi icbudu Allaha maa lakum min ilaahin hayruh walaa tanqusu almikyaala walmiisaan inii araakum bikhayr wa inii akhaafu calaykum cadaaba yawmin muxiit. Fiiriya walaalayaal, Nebi Shucayb calayhi asalaam qoomka ayuu la hadlayaa, qoomka ayuu u hadlayaa. Markaasaa waxa uu yidhi Nebi Shucayb calayhi salaam markuu qoomkiisa la hadlaya u sheegayay.
Uu yidhi, war miisaanka ayaa la nusqaamin iyo beegga ayaa uu yidhi, aniga inaad barwaaqo iyo khayr ku jirtaan ayaa idin arkaa. Markaasaa wuxuu yidhi, wa innii akhaafu calaykum cadaaba yawmin muxiita. Waxaan idinkaga baqayaa aniga cadaab maalintaas laisku wareejinaya. Yaa kaa qaadi kara cadaabka? Fiiriya sida loo buray. Imisaa dawlada ayaa burburay markay Ilaahay ka caraysiiyeen. Imisaa dad ayaa qaxay oo dhibaato ku dhacday. Imisaa cudur u dhimatay, aidis, imisaa kansar u dhimatay, imisaa la halaagay, imisaa markay Ilaahay subxaana wa tacaala ka caraysay. Bal imisaa mustaqbalkooda la burburiyey, imisaa mustaqbalkooda ay burburay markay ka caraysiiyeen Ilaahay subxaana wa tacaala. Ruuxa markuu Ilaahay ka caraysiiya cid u naxariisanaysa ma laha. Nacam walaalayaal, war Ilaahay aan ka baqnaa, war carada Ilaahay aan ku sii soconna, fardan fardan Ilaahay aan oga baqna. War Ilaahay subxaana wa tacaala wallaahi haddii uu ku carooda ood ka xanaajis Allah subxaana wa tacaala, adiga oo mujtamaca ku dhex jira ayaa lagu halaagayaa. Yaa ka baqi kara ciqaabta Ilaahay? Yaa aamin ka noqon kara cadaabta Ilaahay subxaana wa tacaala? Man huwa daaka dhihi kara anaa waxaan haystaa qaraar Ilaahi ana Allaha laa yaqdubnii dhahay, Ilaahay ima caroon kara? Yaa waa kaas? Ma jiraan walaalayaal. Nacam, war Ilaahay subxaana wa tacaala aan ka baqna, war carada Ilaahay aan iska ilaalinaa. Cid noo naxariisanaysa ma jiraan. Cid carada Ilaahay maalinta aad dhex geshid jawaabta ka imaanaysa Ilaahay subxaana wa tacaala cid la difaaci karta ma laha. Maalintaas toobad xataa lagama aqbalaya. Maalintaas waxaa waaye cadaabka kugu soo duldega oo lagugu xukuma, laa badbaadin ma jirto. Nacam walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala. Wahaakada Huud, Nabi Huud calayhi salaam qoomkiisa markuu la hadlayay wuxuu oga baqay oo u sheegay carada Ilaahay subxaana wa tacaala inaysan ku dhicin. Qaala Allahu tacaala isagoo ka warramaya waxau yidhi Nebi Huud calayhi salaam, wa innii akhaafu calaykum cadaaba yawmin cadiim. Aniga waxaan kaga baqay ayuu yidhi cadaab ayaan kaga baqayaa maalin weyn cadaabkeeda soo degay, ama cadaab weyn maalintaas in ku soo degay. Laa ilaaha ila Allah. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inay fududaystaan in Ilaahay subxaana wa tacaala laga caraysiiya, oo laga yaabo inuuba ku faana in Ilaahay subxaana wa tacaala laga caraysiiya. Nacam walaalayaal, wahaakada Ibraahim calayhi salaam markuu
Uu waaninaya wuxuu oga baqaya u sheegayay inaysan carada Ilaahay subxaana wa tacaala haddii ku dhacda inaan loo naxariisanayn.
Siiba waxaan tilmaamayaa macallimiinta Qur'aanka dhigta iyo dadka Qur'aanka ehelkiisa ahi inay ixtisaabsadaan Ilaahay dartii, inaan dhan xoogsi iyo waxbaad waxbaras iyo dhankaa laga eegin, laga eego inaad noqoto khayrukum tacallama alqur'aana wacallama.
Markii dadka la ciqaabaya ee cadaabka Ilaahay la soo dejinaya waa markii Allah laga caraysiiya. Allah subxaana wa tacaala haddii dhulkan laga waayo cid caabuda, dhulka waa la laablaabaya, dhulka iyo cirka dhammaan waa la dejinayaa. Maxaa yeelay cid Ilaahay subxaana wa tacaala caabuda haddii la waayo waa caradiisa walaalayaal. Wuu awoodaa dhulka inuu bedela iyo samooyinka inuu bedela ayuu awoodaa.
Macallimiinta Qur'aanka
Nacam, carada Ilaahay subxaana wa tacaala imise ruux ay ku dhacday oo mujtamaca sharaf ku lahay oo ah laga yaabo ahlu taqwa, cibaada iyo khayr ku dhex jiray, laakiin bacda ayaam la arkay isagoo munxarif, ama bacda ayaam la arkay isagoo macsida samaynaya.
ixtisaabsadaan Ilaahay, inaan xoogsi iyo waxbaras iyo dhankaa laga eegin, laga eego inaad noqoto khayrukum tacallama alqur'aana wacallama, waa idinku khayr badan.
Limaada? Carada Ilahay baa ku dhacday.
Majlisna waxa u qur'aanka lagu akhrinayo sidan la yimaado u xisaabsado majlis filayaa inuu yahay majlis Rabu samaawaati uu ku sheegay.
Carada Ilahay ruuxay ku dhacdaa waxa waaye wuu dareemaya, wuuna arkaya mustaqbalkiisa midka dunya iyo midka aakhira labadabaa la burburinaya. Walaalayaal fiiriya, marka rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay ruuxa inuu camal wanaagsan uu samaynaya, laakiin markii aakhirada uga dhimanta wax yar diraac dhudhun ayaa waxaa waaye kitaabka loo bedelaya.
Maxaa ka ammaan badan? Kumaa daasheenba.
Markaasaa wuxuu samaynaya camalkii camalka ehlu naarka. Maxaa yeelay cara Ilahay buu ku dhex jiray. Carada Ilahay oo la laazima, Ilahay oo caawa aad ka caraysiisay, maalintii baad ka caraysiisay, waxaad rabtaa inaad raaligelisid bani aadam, waxaad rabtaa inaad u sheegtid dad ayaa la rabaa inaad dad baad rabtaa inaad qanacsiisid, wa maca dalik Ilaahay subxaana wa tacaalana waad ka caraysiisay. Nacam, Ibraahim calayhi salaam wuxuu yidhi, yaa abati inii akhaafu an yamasaka cadaaba min alraxmaan fatakuuna lishaytaani waliya. Aabbo, waxaan kaaga baqayaa inuu ku taabto cadaab ka yimaaday min alraxmaan, Allah subxaana wa tacaala raxmaanka xaggiisa ah, markaas aad shaydaan aad sokeeye iyo walaal la noqotid oo jahannamo lagu geeya. Nacam walaalayaal, wahaakada Nabi Maxamed calayhi asalaatu wasalaam, hada alambiya walmursaliin, waxa uu yidhi, qul inii akhaafu in casaytu rabbii cadaaba yawmin cadiim, ayaa uu Nabi Maxamed calayhi asalaatu wasalaam uu yidhi. Walaalayaal, intaasoo ambiya waxaa loo soo diray, ambiyadaas waxaa loo soo diray inay dadka wanaagga u sheegaan, laakiin markii bidaayada u horraysay dadka waxay dhahayeen war camal wanaagsan la imaada, war cadaabkii bay oga digayaan.
Laakiin markii u dambaysay ambiyadii iyo rusushii way habaareen dadka loo soo diray, way habaareen. Nabi Nuux calayhi salaam wuxuu yidhi: wa qaala Nuuxu rabbi laa tadar cala alardi min alkaafiriina dayaara. Waaba la halaagay oo kuwaas. Ilaahay subxaana wa tacala ayuu u baryay. Nacam walaalayaal, waxaa la rabaa inaan iska ilaalina carada Ilaahay subxaana wa tacaala, in la iska ilaaliyaa. Nacam, ruuxa marka Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka caraysiiyaa, Allah ayaad ka caraysiisay, goonni ayaa lagu cadaabayaa, goonni ayaa lagu ciqaabayaa. Dembigaada qaabkaad u soo samaysay, qaabka ma garanaysa Ilahay uga caraysay ayaa lagu xanaagaya, lagu ciqaabaya. Nacam walaalayaal, ha yaraysanin dembiga. Carada Ilaahay waxa waaye maanta haddaan Ilaahay subxaana wa tacaala aan ka caraysiina, yaa wax kuu taraya? Markaad Ilaahay subxaana wa tacaala aad guriga ku jirta keligaa, ama safarka aad tahay, ama mujtamaca ku dhex jirta, aad ka caraysiisa Ilaahay subxaana wa tacaala, Ilaahay waxa waaye waa kuu caroonaya, waana ku ciqaabayaa. Qaala Allahu tacaala: fakulan akhadna bidanbih faminhum man arsalna calayhi xaasiba wa minhum man akhadathu sayxa wa minhum man khasafna bihi alard wa minhum man agraqna wma kana Allahu liyadlimahum walakin kanuu anfusahum yadlimuun. Ilaahay subxaana wa tacaala fiiri walaal, maanta Ilaahay baan ka caraysiinay, naftii baa la sameeyey. Ilaahay subxaana wa tacaala caradiisa ayaan dhex galnay, raaxadii nafta ayaan dhex galnay walaalayaal, oo waan ilownay Ilaahay subxaana wa tacaala. Waa Allihiina abuuray, adduunyadaana keenay. Ilaahayow nacafi. Ilaahay subxaana wa tacaala waa Rabbigiina abuuray ee naga abuuray biya, meesha ogaanta naga soo saaray, ee weliba risqina siiyey, quudna siiyey, ee caafimaadna siiyey. Markaas ayaan jawaabtana iyo waxaan uga abaalgudnay ay tahay inaan ka caraysiino. Nacam walaalayaal, Ilaahay haddii uu carooda cid kuu naxariisanaysa ma jiraan. Xataa adduunyada ayaa lagugu halaagaya. Inta adduunyo lagu siiya ayaa waxaad is leedahay nicmaan ku jira, iyada ayaa lagugu cadaabayaa. Ilmahaada ayaa caasiyaa laga dhigayaa. Waayo, maxaa yeelay Ilaahay baad ka caraysiisay. Ilaahay subxaana wa tacaala markuu ka warramay kuwa hora, fa kullan akhadnaa bidanbi, ruux kasta waxaa loo qabtay intuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka caraysiiyey. Kuwaas addoommo Ilaahay bay ahaayeen. Adiga kama fiicnid, anigana kama fiicnid kuwaas. Kuwaas maxaa loo ciqaabay? Waxaa loo ciqaabay marka Ilaahay subxaana wa tacaala ay ka caraysiiyeen. Ilaahay subxaana wa tacaala ciqaabtiisa waa daran tahay. Fa kullan akhadnaa bidanbih, dhammaan Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay mid kasta dembigiisa ayaan u qabannay. Qaar ayaa dhulka lala jaray, qaar ayaa waxaa loo soo diray cadaab, qaar ayaa dhawaaq lagu halaagay, qaar ayaa waxaa waaye biyaha lagu halaagay. Ilaahay subxaana wa tacaala isagoo caadil ah ee raxiim ah ayaa waxa uu yidhi: wamaa kaana Allahu liyadlimahum. Ilaahay muusan ahaana mid dulmiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala muusan ahaana mid dulmiyo, walaakin kaanuu anfusahum yadlimuun. Iyaga ayaa dulmiyey, iyaga ayaa isdulmiyey. Nacam walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala markii laga caraysiiya nafta, markii dadka laga qaadaya kuwa Ilaahay ka caraysiiyey, sida looga qaadaya fiiriya, qaabka loo cadaabaya fiiriya. Naftii markii laga qaadaya ee adduunka laga wadaya ee aakhira loo wada ayaa waxaa lagu bilaabaya ciqaabtii. Ilaahay waxa uu yidhi: walow taraa id aldaalimuuna fii ghamaraati almowt waalmalaa'ikatu baasiduu aydiihim akhrijuu anfusakum alyawma tujzawna cadaaba alhuuni bima kuntum taquuluuna cala Allahi gayra alxaq wa kuntum can aayaatihi tastakbiruun. Fiiriya walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala siduu oga warramaya kuwa Ilaahay ka caraysiiyey. War carada Ilaahay aan ka fogaan, war carada Ilaahay subxaana wa tacaala aan ka dheeraan. War markaad Ilaahay ka caraysiinaysa, Ibliis ayaa farxaya oo qoslaya oo jecel. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: Maxamedow, haddii aad arki lahayd kuwa daalimiinta markii sakaraatulmowtka ay ku jiraan, haddaad arki lahayd, waxaad arki lahayd amar aad u weyn baad arki lahayd, arrin weyn baad arki lahayd.
Markaasaa malaa'igtii ay qaraacayaan. Markaasaa waxaa la leeyahay nafsadiinna maanta soo saara ayaa la leeyahay, nafsadiinna maanta soo saara, u soo saara. Waxaa linku abaalmina tujzawna cadaaba alhuun, cadaab ma garanaysaa maanta daran ee kuleyl ah ayaa linku abaalmarinayaa. Nacam walaalayaal, dadka maanta oo aad arkaysaan meesha ay marayaan iyo qaabka Ilaahay subxaana wa tacaala ay uga caraysiinayaan iyo mar kasta inay Ilaahay subxaana wa tacaala caradiisa ay ku jiraan. Marka dadka la halaaga ee carada Ilaahay subxaana wa tacaala ay soo degta, waxaa la badbaadinayaa kuwii muttaqiinta ahay, amaa kuwa kale waa la halaagayaa. Nuux markii qoomkiisa la halaagay waxaa laga badbaadiyey, qaala Allahu tacaala: faanjaynaahu waman macahu fi lfulki almashxuun huma agraqnaa bacdu albaaqiin. Ilaahay wuxuu yidhi waxaan badbaadinay kuwii doontaan ku badbaadinay, ee kuwa waxa waaye la badbaadiyey ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala Nebi Nuux iyo kuwii mu'miniinta ayaa rumeeyey ayaa la saaray doon, kuwii kaleetana waa la halaagay ee biyo ayaa lagu furay. Biyaha samada iyo dhulka ayaa isla gaareen, biyihiina hoosna waa ka imaadeen, korna waa ka soo degeen, waa la halaaga walaalayaal markay Ilaahay subxaana wa tacaala ay ka caraysiiyeen. Wahaakadaa waxaa waaye Fircawn iyo dadkii raacay markay Ilaahay subxaana wa tacaala ka caraysiiyeen ayaa waxa waaye la halaagay ee la ciqaabay ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu badda uu ku halligay. Nacam walaalayaal, carada Ilaahay subxaana wa tacaala markay soo degta, carada Ilaahay subxaana markay soo degta, halaag waxaa waaye caam ayaa laga dhigayaa, cid la sii daynayana ma jiraan maalintaas, dhammaan waa la wala halaagayaa. Wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa, ayuu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala. Waro fidno ka baqa, fidno ka baqa iyo cara kuwo keeni doona oo Ilaahay ka caraysiin doona. Markaas caradaasna ay imaada, Ilaahay subxaana wa tacaala dhammaantoon idin halaagaya, ka baqa yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala. Nacam walaalayaal, aamin miyaad ka noqoteen? Maanta ruuxa Ilaahay buu ka caraysiinayaa, biri ayuu ka caraysiinayaa, markaas ayuu ku sii dhex jiraa. Markaas baa waxaa laga yaabaa inuu ku qanacsan yahay macsida iyo carada Ilaahay, inuu ku qanacsan yahay ayaa laga yaabaa. Nacam walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: afa amina aladiina makaruu sayi'aat an yaksifa Allahu bihim alard aw ya'tiyahum alcadaabu min xaysu laa yashcuruun aw ya'khudahum fii taqallubihim fama hum bimucjiziin aw ya'khudahum calaa taqawufihim faina rabbakum lara'uufu raxiim. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi kuwa waxaa waaye munkaraadka iyo sayi'aadka samaynayay ma aamin bay ka noqdeen inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu la jaro dhulka, in Ilaahay subxaana wa tacaala uu la jaro dhulka ama cadaabkiisa u soo dira iyagoona ka warrimin? Yaa ka noqonaya walaalayaal aamin? Waa cidna. Nacam walaalayaal, waxaa la rabaa inaan carada Ilaahay subxaana wa tacaala iska ilaalina, inaan Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa u soo cararna ayaa la rabaa. Mar kasta carada Ilahay aan iska ilaalina. Wallaahi haddii Ilaahay caradiisa nagu soo dhacda oon Ilaahay subxaana wa tacaala ka caraysiina, cid wax kuu taraysa ma laha. Adduunyada maanta aad joogto waxba kuu tari maysa. Waxaa laga yaabaa in lagu raaxeeyo oo wax kasta lagu siiya, laakiin ma'aalkaada iyo ciqaabtaada u dambaysa ay noqoto cadaabta jahannama, ama lagugu cadaabo qabriga, ama Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku halaaga oo adduunyadan uu ku halaaga ayaa laga yaabaa. War Ilaahay subxaana wa tacaala aan ka baqno, war carada Ilaahay subxaana wa tacaala iska ilaalina. War dadka maanta waxaa la marayaa meel ay dadka carada Ilaahay ku faanayaan, oy ku sii dhex jiraan, aysan ka soo laabanayn, aysan u maleeyaan wanaag iyo raaxa. Caafimaadka la sii siinaya waa lagu xarka dheeraynayaa, laakiin maalinta lagu qabta laguma sii daynaya. Maalinta lagu qabtaa Ilaahay subxaana wa tacaala kuma sii daynaya. Ilaahay subxaana wa tacaala dad wanaagsan ma halaaga, dad wanaagsan ma halaaga. Haddaad Ilaahay ka baqdid ood cibaadada dhex geshid ood Ilaahay subxaana wa tacaala aad raalli gelisid ood Ilaahay subxaana wa tacaala xaqiisa u soo laabato ood mar kasta aad toobad keentid, Ilaahay subxaana wa tacaala kuma halaagaya. Laakiin haddaad Ilaahay ka caraysiis oo mar kastabaad sii socotid, wallaahi waxaa ciriiri lagaa gelinaya noloshaada, waxaa ciriiri gelaysa noloshaada. Waxaa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala baalkaada iyo adduunyada barakada waa laga qaadayaa, ilmahaada caasiyaal ayaa laga dhigayaa, wax lagu hagaajinaya ma laha. Maxaa yeelay Ilaahay subxaana wa tacaala ayaad ka jeysatay. Markaad Ilaahay subxaana wa tacaala aad ka caraysiisay ee macaasi iyo dembi aad la timaaday ee carada Ilaahay subxaana wa tacaala ay kugu dhacday, ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku ciqaabay. Maxaad u baqaysaa? Maxaad waxa waaye aad la cararaysaa? Maxaad ugu naxaysaa ciqaabtan?
Maxaa dhacay? Waayo Ilaahay subxaana wa tacala aad ka caraysiisay, adiga ayaa bilaabay. Ilaahay subxaana wa tacaala ruuxa markuu ka carooda waxaa laga yaabaa inuu maalmo u kaadiya, uu sii daaya, inuu toobad keena ayaa laga yaaba, oo mar labaad uu ruuxii ku celiya oo loo yaro naxariisto, loo suga. Laakiin nihaayada iyo maalinta la qabta, ina akhdahu aliimun shadiid, maalintaas lama sii daynaya. In waqti la siiya ayaa laga yaabaa, in waqti la siiya oo la yidhahdaa loo kaadiya. Waxaa laga yaabaa inuu toobad keena, waxaa laga yaabaa inuu soo laabta, waxaa laga yaabaa in Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa u soo laabta ayaa laga yaabaa. Laakiin markii Ilaahay subxaana wa tacaala carada ay ku dhacday waa la halaagay. Kuwa wanaagsanna Ilaahay subxaana wa tacaala ma halaaga. Qaala Allahu tacaala: wamaa kaana rabbuka liyuhlika alquraa bidulmin wa ahluha muslixuun. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi, Allah ma aha mid halaaga magaalooyin halaaga oo waxa waaye halaag ku soo dejiyey ciqaab ma aha. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa uu yidhi, ma aha Ilaahay subxaana wa tacaala. Dad wanaagsan Ilaahay ma halaagaya, kuwa muslixiin Ilaahay ma halaagaya, kuwa laakiin Ilaahay ka caraysiiya ee markasta carada Ilaahay ku dhex jira ee waxa weeye ku saaxanaya ee subixii soo toosaya iyagoo ku dhex jira carada Ilaahay subxaana wa tacaala, kuwaas waxa waaye lama sii daynaya, ciqaabta Ilaahayna way ku dhacaysaa, ciyaadan billaah. Nacam walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala dad badan ayuu halaagay markii ay ka jeesteen xaqa, markay Ilaahay subxaanahu ay ka caraysiiyeen. Waxaa ka mid ah Caad, reer Caad. Markay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay ka caraysiiyeen ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u soo diray dabayl ayaa lagu halaagay, isbuuc socotay dabeyl ayaa lagu halaagay. Qaala Allahu tacaala: wa ama caadun faahlikuu biriixin sarsarin caatiya. Wa qaala tacaala: falama ra'awhu caaridan mustaqbila awdiyatihim qaluu hada caaridun mumtiruna bal huwa ma stacjaltum bih riixun fiiha cadaabun aliim. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dabeyl ayuu ku halaagay, dabayl ayuu ku halaagay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ciidamadiisa waa badan yihiin, dabayl buu kugu halaagi karaa, cudurro ayuu kuu soo diri karaa, si kale ayuu kuu ciqaabi karaa. Allah subxaana wa tacaala haddaad ka caraysiisid ama kuwii dhex galay carada Ilaahay subxaana wa tacaala ee Allah ka caraysiiyey waa uu halaagay. Caad markay Ilaahay ka caraysiiyeen, Allah subxaana wa tacaala uu ka carooday ayaa uu dabayl u soo diray. Dabaysha waxay noqotay ciidan Ilaahay subxaana wa tacaala. Maxaa yeelay Allah ayaa laga caraysiiyey, Allah ayaa laga caraysiiyey. Marka dabaysha lagu halaagay dhammaantood waa la halaagay ilaa ciddii rumaysay xaqa mooye. Nacam walaalayaal, ruuxa waxaa laga yaabaa inuu is yidhaahda maanta carada Ilaahay goormay kugu dhici doontaa, ama waxa waaye macsibaad ku dhex jirta iyo dembi oo loona sii nicmeeyo lasii daaya, uu is yidhaahda weli waxa weeye khayr iyo wanaag ayaad ku dhex jirtaa. Maya, ruuxu waxaa la rabaa inuu iska ilaaliyo carada Ilaahay subxaana wa tacaala, oo haddii uu dembi ku dhaca inuu soo noqdo oo Ilaahay subxaana wa tacaala u soo noqda ayaa la rabaa walaalayaal. Waxaa kaloo ka mid ah carada Ilaahay subxaana wa tacaala, Allah markii laga caraysiiya waxaa imaanaya dhulgariir. Dhulgariir ayaa imaanaya. Dhulka markuu gariiraya waa bisababi qadabillahi subxaana wa tacaala. Ilaahay baa carooday. Ilaahay subxaana wa tacaala markuu carooday dhulka ayuu adeegsaday. Dhulka ayaa walaalayaal waxaa weeye gariiray, dhulgariir ayaa imaanaya. Dhulkan waxaa loogu teelagalay in Ilaahay subxaana wa tacaala lagu raaligeliya, in Ilaahay subxaana wa tacaala loogu sujuuda. Dhulkan wuxuu u abuurtay Ilaahay subxaana wa tacaala in korkiisa lagu caabuda ee siduu raba in la sameeya. Laakiin haddii dhulkan Ilaahay lagu caasiyo dushiisa ee la caasiyo, dhulka ayaa la gogoynaya, dhulka ayaa waxa weeye dhulgariir ayaa dadka lagu ridaya. Maanta feeriya, dhulgariir ayaa dhacaya, dabaylo ayaa laisku halaagaya, qabow ayaa laisku halaagaya, kuleel ayaa laisku halaagaya. Kullu dalika waxa weye bisababi qadabillah. Dhammaan waxaas oo carada Ilaahay subxaana wa tacaala, qaxa iyo dilka iyo dhibka waxaasoo dhan Ilaahay subxaana wa tacaala caradiisa ay ku yimaadaan walaalayaal. Dadka waxay leeyihin halkeena laga gaaray, halkeena u soconnaa, dhibkana haysta waa maxay? Dhibka wuxuu yahay Ilaahay baan ka caraysiinay, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaan ka caraysiinay. Marka Allah subxaana wa tacaala laga caraysiina, halaagaas ayaa yimaaday, halaagaas ayaa yimaaday, dadkiina waa la halaagay, dadkiina waa la halaagay. Nacam walaalayaal, carada Ilaahay nihaayadiis dhibaatooyinkaas ay leedahay walaalayaal. Waxaa kaloo ka mid ah markuu Ilaahay subxaana wa tacaala caradiisa ay timaado oo Ilaahay laga caraysiiya,
Allah subxaana wa tacaala kuwaas wuxuu ku soo dejinayaa daacuunka. Daacuunka rasuulka calayhi salaatu wassalaam maalmaha ka mid uu saxaabada la hadlay, waxa uu yidhi: waxaan Ilaahay subxaana shan arrimood ayaa inkaga digaya, waxaan Ilaahay ka magangelayaa oon Ilaahay ka baryaya inaadan maalintaas aadan gaarin ama kuwaas inaadan arkin. Nacam, qoom fawaaxisho kama soo daahirta, faaxishadaas ay intishaariyaan oo iclaan ay u sameeyaan oo ay qurxiyaan oo dadka ugu yeeraan oo meel kasta la mariyo. Kuwaas haddii la helo oo ma garanaysaa Ilaahay ka caraysiiyey ee macaasidii intishaar meel kasta macaasida la mariyo, Ilaahay markuu kuwaas ka carooda, kuwaas Ilaahay subxaana wa tacaala markuu ka carooda waxaa lagu soo dejinayaa cudurro. Cudurradaas waxaa ka mid ah daacuunka, waxaa kaloo ka mid ah aidiska, cudurrada khatarta ah. Dadka way garan la'yihiin cudurradan maxaa keenay. Cudurradan waxaa keenay carada Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa keentay. Ilaahay markii laga caraysiiyey ee nicmooyinka ogaan dadka uu siiyey, meesha Ilaahay subxaana wa tacaala la caabudi lahay, Ilaahay subxaana wa tacaala loo noqon lahay, asaga la raaligelin lahay, ayaa waxaa la aaday macsi iyo caradiisa in la doonto. Caradiisa ayaa la doontay. Qaar baa maanta waxay raadinayaan si caro ugu dhici lahayd. Waad aragteen maanta macaasida intishaarinaya ee meel kasta ka furaya, ma garanaysaa, meel kasta ka furaya, ee websaydyo ka furaya iyo meel kasta aadinaya si macaasida ay dadka uga faa'iidaystaan. Carada Ilaahay markay soo degtana dadka waxaa waaye maalintaas cid u naxariisanaysa ma laha, cid badbaadinaysana ma laha. Ciddii ku badbaadin lahayd, Allihii loo carari lahay ayaa laga caraysiiyey. Halkeed aadaysaa? Yaa u dacwoonaysaa? Waa cidna. Bani aadan haddii dhibka kugu sameey waxaa laga yaabaa inaad dacwootid, laakiin khaaliqii ku abuuray, Allihii ku abuuray, nacam, ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala Allihii ku abuuray ayaa ku ciqaabay. Kii aad ka caraysiis ayaa ku ciqaabay, kaas ayaa ku halaagay, kaas ayaa dhibaato kugu sameeyey, kaas ayaa ma garanaysaa meel xun ku aadiyey. Allihii aad ka caraysiisay ayaa jawaabtiisa aad heshay. Markaas dadka way fahmi la'yihiin cudurradaas. Walaalayaal, waxaa keena carada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Aidiska waxa uu ku soo degaa bisababi qadab Illaahi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay markii laga caraysiiya oo Ilaahay subxaana laga caraysiiya ayaa wax cudurradan ay yimaadeen. Cudurradan dadka hore maysan garan jirin ayuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu yidhi. Kuwaas cudurrada lagu imtixaamaya ee cudurrada lagu ciqaabaya dadka ka horre maysan garan jirin waa aidiska. Walaalayaal, maanta markii zinada la intishaariyey ee faaxishada la intishaariyey ayaa cudurrada aidiska la helay, ee zinada maanta muntashir ay noqotay, ee dadka zinada ay samaynayaan, ay raadinayaan, ciyaadan billaah. Fiiriya walaalayaal, bisababi waxaa weeye zinadaas, sababtaas zinadaas ayaa dadka Ilahay ku ciqaabay ee carada Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo dejiyey. Markaasaa aidiska ruuxa intuu ku dhaca ayaa laga cararayaa, ee meel kasta waxaa waaye galma cid ma galmoonaya, waxa ma guursan kara, ma shaqaysan kara. Maxaa yeelay bisababi qadab illaah. Sariirta ayaa la saaraya, sariirta ayaa la saaraya. Waxaa laga yaabaa dadka markay maqlaan hebel cudur aidis ayaa laga helay inay ka cararaan. Markay maqlaan bas, mujtamaci ama muslim ahaada ama gaal ha ahaada, markii la maqlo cudurkaas ayaa laga helay in laga kala carara, la daweyn waaya, la yidhaahdaa hana laga fogeeya. Ma aragtay ruux aidis qaba, ruux waxaa waye hoos oogu jira ama guryaha la geynaya, xaaskiisa ayaa ka cararaysa, ilmihiisa ayaa ka cararaya, waalidkiisa ayaa ka cararaya, waalidkiisa ayaa ka cararaya. Maxaa yeelay cudurka inuu gudbiyaa laga baqaya. Markaas ayaa la takooraya, ummadda laga dhex saaraya. Maxaa yeelay Ilahay baa ka carooday. Hal maalin oo zina uu sameeyey ayaa cudurkan lagu imtixaam. Hal maalin oo uu zina ku dhacay ayaa laga yaabay cudurkan inuu ku qaaday. Ma aha laguma qaado cudurkan waxyaabo badan ama zine fara badan. Hal maalin uu zinaystay ayaa cudurkan uu ku qaaday. Maalintaas Ilahay baa ka carooday. Carada Ilaahay waxaa kaloo keensataa daacuunka, cudurka la yidhahda. Walaalayaal, waad aragteen daacuunka. Carada Ilahay waxay keensataa kansarka iyo dhiigkarka, bisababi qadab illaah ayay ku yimaadaan.
Siiba waxaan tilmaamayaa macallimiinta Qur'aanka dhigta iyo dadka Qur-aanka.
Walow dad muslimiin halaba imtixaan cudurradaasaa laga hela kansarka iyo dhiigkarka, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala cudurradaas waxa uu soo dejinaya marka laga caraysiiya. Maanta dadka waad aragteen ruux kasta waxaa waaya in maanta la leeyahay hebel kada wa kada. Nacam walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddii laga caraysiiyo dadka maanta waxaa laga yaabaa inay Ilaahay maanta ka caraysiiyaan.
Berri ay sii socdaan inaysan soo noqonin oy macarada Ilaahay ku sii socdaan. Waxaa laga yaaba ruuxa in la imtixaama oo ciqaabtii uu ku sii dhex ku jira oo uu fikiraya oo xaqii uu ka sii cararaya. Carada Ilaahay subxaana wa tacaala markaad maanta ka sii caraysiis ood birri geshid ood ku sii socotid, ciqaabta waa sii badanaysaa. Mar kastoo carada Ilaahay subxaana wa tacaala ay sii badataba ood aad carada Ilaahay usii dhex geshid, ciqaabtii lagu ciqaabi lahayna waa sii badanaysaa. Waxaa laga yaabaa ciqaabtan, walaalayaal, inaan garanno ayaa laga yaabaa, ood ogaatid oo tirid ciqaabtan ama dhibkaan i haysto, macsidaas ama caradaas maalinta Ilaahay ka caraysiiyey ayaa igu dhacday. Waxaa laga yaabaa inaad fahmi weysana waa laga yaabaa, ood isdhahdid caradan ood fahmi weysa ayaa laga yaaba, ood isdheed imtixaan kale ayaa ku haysto. Nacam, guryaha maanta waxay u burburayaan, ilmaha caasiyaal u noqonayaan, qaar gaalnimada gaalada ay raacayaan. Maxaa yeele waxaasoo dhan Ilaahay baa subxaana wa tacaala ka caraysiiyeen. War Ilaahay aan ka baqna, war Ilaahay subxaana wa tacala ayaa laga caraysiinin, war waxyaabaha Ilaahay uu ka caroonaya aan ka tagna, war Ilaahay subxaana waxyaabaha uu raba aan samayna. Maanta walaalayaal waa la tagay, dadka carada Ilahay bay sii dhex galeen, waa la sii socday, waa la tagay, qaar baa qaxay, qaar baa qabiil qabiil isu dilay, qaar baa guryahooda ka baxay, qaar baa xabsi galay, qaar baa badda ku dhintay, qaar baa la halaagsamay, qaar baa qaxay. Limaada? Bisababi qadab illaah. Gurigeeda ood ka baxdid ood ka carartid, cara Ilaahay baad ooga baxdid gurigaas. Ilaahay subxaana wa tacaala markuu ka carooda ayuu gurigaada kaa saaray. Markaasaa wuxuu kaa dhigay qaxooti iyo ajaanib iyo dad meelaha dawarsanaya tuugsanaya ayuu kaa dhigay, oo maalinba waxaa waaye been sheegaya, oo maalinba waddan iska dhiibaya, oo qaxooti ayuu kaa dhigay, oo dawarsanaya oo iloobay Allihii subxaana wa tacaala. Fiiriya walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu yidhi: qul huwa alqaadiru calaa an yabcatha calaykum cadaaba min fawqikum aw min taxti arjulikum aw yalbisakum shiica wayudiiqa bacdakum ba'sa bacd. Fiiriya walaalayaal, aayaddan si fiican ha loo fiiriya. Dadkii maanta qaxay ee waxa waaye qaxooti noqday ee ka tegay wadda guryahooda ka tegay, Ilaahay baa cara Ilaahay baa nagu dhacday walaalayaal, cara Ilaahay baa nagu dhacday. Ilaahay markaan ka caraysiinay ayaa arrimahan ay nagu dhaceen. Qaala Allahu tacaala: qul huwa alqaadiru calaa an yabcatha calaykum min fawqikum aw min taxti arjulikum. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu yidhi: ila Allah waa midka awooda inuu waxa waaye ka soo saara cadaab, inuu dushiina ku dejiya oo samada nooga keena, aw min taxti arjulikum, ama Ilaahay subxaana wa tacaala cadaabta hoos nooga soo saara, aw yalbisakum shiica wayudiiqa bacdukum ba'sa bacd, kooxa kooxa idinka dhiga, qabiil qabiil idinka dhiga, aw yalbisakum shiica, qabiil qabiil iyo kooxa kooxa, wayudiiqa bacdukum ba'sa bacd, qaarba qaarka kale ay dhadhansiyaan ciqaa dhib, qaarba qaarka kale ay halaagaan, qaarba qaar kale ay qaxiyaan, qaarba qaarka kale ay halaagaan, qaarba qaarka kale ay ku sameeyaan waxxun, qaarba qaar kale maalkoodii hantidooda ay ka qaataan. Limaada? Maxaa dhacay? Waa la wareeray. Waxaa la leeyahay maxaa inku dhacay? War maxaasaan oogu burburteen? War maxaad qabiil iskugu layseen qabiilnima? War maxaad kooxo kooxo iskugu layseen? Lama jawaabi karaa, jawaab lama hayaa. Adduunka cid kastaa wala nool. Maanta waxaa laga yaabaa 15 sano, 20 sana qaar baan walaalahood arkin, 20 sano qaar ayaan arkin waalidkiis, raximka iyo walaalihii ula noolaan lahay qaar baan arkin, qaar baan maanta garanayn walaalahood, qaar baa maanta ilmihiisaan garanayn oo ka tegay. Limaada? Carada Ilaahay baa soo degtay, Ilaahay baa laga caraysiiyey. Dhiig ayaan daadinay, waa isdilnay, waa isdhibaataynay. Cid kalaa gaalada maanta kollow ay waddanka tageen 91-dii ilaa maanta. Fiiriya walaalayaal,
Soo laaban karin. Calaykum.